Ummadda Soomaaliyeed meelay joogta waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdalsalaam, waxaan ka hadlayaa laba qodob keliya oo odagii ama saddex qodob odaygii iga horreeyey intuu sheegay wax badan anigu ka bedeli maayo, waan isla intii. Waxaan leeyahay marka hore anigu Puntland baan ka hadlayaa. Puntland 98 baanu dhisnay. Waxay ahayd, magacaygu waa Siciid Yuusuf Hirad baa la yidhaahdaa. Waxaan ka ahay odayaasha magaalada reer Puntland baan ahay, raggii wax ka dhisana waan ahaa. Puntland dhib badan baan u soo maray. Ragga hadda isu qaqaawanayaan waan arkaayoo dee waa maqnaayeen, carruurahoodana dibadda jiraan, iyaguna dibadday jiraan. Toga Garow baanu seexan jirnay, derbiyadaan u seexan jirnay inta ayd wixii naga raacay Ilaahin baa og. Waxaanu ka talinaynay waa aayaha ummadda reer Puntland bay ahayd. Insha Allahu waxaan leeyahay Puntland ragga hadda labada garabada aan arkaayo inooma habboona taasu. Waxaa inoo habboon aayaha reer Puntland inaynu ka tashanno oo ka talino, laakiin inaynu xukun isku qaqabsanno oo anaa xukumaya, anaa xukumaya, dalkii iyo dadkii loo burburiyo meesha kuma jirto. Yeelina mayno, qaadanna mayno. Meelo waxaa jirta kale oo farsamooyin ka socdaan. Farsamooyinka waanu aragnaa, waa u jeednaa, yeeli mayno. Marna waxaanaanu qaadan doonin ninkii feker qaba, ninkii caqli qaba iyo ninkii islaamiga Puntland in lagu dagaalamo oo kursi aan wax dadka loogu qabanayaa jirin loogu dagaalamo qaadan mayno. Nabadgelyadaa Puntland u dana, shacabka nabadgelyada u dana, dowladda nacastaaba u dana. Dowladda xumay dowlad la'aan bay dhaantaa. Annagu marka ka qaadan mayno Puntland waxa halisku qaqabsado yeeli mayno. Taasoo keentay kursiga anaa fadhiisanaya, anaa fadhiisanaya, yeeli mayno. Tan labaadna waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya, madaxweyne Soomaaliya tahay Xasanow, waagaa musharaxaydna wixii kaa yeerayay iyo wixii qayle kaa baxayey iyo wixii aad ku hadlaysay waanu maqli jir, waanu maqlaynaanu. Wax munaasibana may ahayn. Wax nin weyn oo noocaa u hadlana xil loo dhiibo horta xaqba uma leh, waayo qofku wuxuu ku hadlaayo waa in la qiimeeya. Soomaaliyan qiime oo leh in la qiimeeyaa fiican wixii qofku ku hadlaayo. Xasanow, wixii aad ku hadli jirtana waa maqlaysay. Maanta aad kursigii ugu sarreeyay Soomaaliya fadhido, madaxweyne u tahayna, jimcihii dhoweyd masaajidka madaxtooyada waxaa ka lahayd waa la maqlayay. Puntland ma burburin kartid, wax ma yeeli kartid. Adiga in soo bahaysatay toona wax ma yeeli kartaan. Wax kastaa sameeya, ma burburayso Puntland, mana burburin kartid. 24 saac baan bay ku burbur halis ku tahay. Waxaasu af Soomaaligaasu meesha kuma jiro. Taad joogto oo Xamara baad ka talin, ka taladeedaa lagaa rabaa inaad ka taliso siday usii jiri lahayd, taasaa lagaa rabaa. Meel kale adaan u soo gudbin, dalkan madaxweyne u tahay. Hadana munaasib ahayna madaxweynuhu inuu yidhaahdo xaq uma laha. William Ruto baa wuxuu yidhi Soomaaliya waxba dowlad kama jirta, waxaa ka jira ganacsi, ganacsi baa ka jira. Ma garatay? William Ruto iyo ina Ducaale muxuu unsadaa lahaa warkaa. Haddan waxaan ku leeyahay hadalladii ha rumayn. Nin madaxweynaad tahay, nin weyn baad tahay, laba jeer xil soo qabatay. Hadallada madaxweynaha looga baahan yahay waa hadalla aan xanaf lahayn, waa hadalla dadka wada raalligeliya, waa wax dadka Ilaahay xaggiisa ummadda lagugu dhiibay. Waxaa lagu yidhi xukun, xukunkii Ilaahay baa kugu eegaya, ha ku cadaab mudan, ha ku cadaab mudan baan ku leeyahay. Tan kalena Puntland mar labaad baan waxaan ku celinayaa ragga ku jira barsadaha ku jira oo dibadaa ka imanaya oo caruurtoodii dibadda jirto oo iyagu dibadda jiraan, baasaboorka ajnabigaa haysta. Annaga carruurahayga dalkay joogaan dhammaan, waana welina kamaanu bixin. Duurjoog iyo waxaanu kala nahay iyo qurbajoog. Annaga duurjoogta ah maalin walba qurbajoog baa noo timaado cagtana marisa. Maanta idinka qaadan mayno waxaa wadaan qurbajoogay. Maalin walba waa noo timaadaan, dhib baad noo keentaan, halaag baad noo keentaan. Waxa weeye in ka qaadan mayno. Maanta Puntland annagaa dhisanay, annagaa iskale. Wax allaale waxaanu cid ka yeelinaa ma jirto. Puntland sideeday ahaanaysaa. Ninkii dhoof ku yimi geeru dhigaysa, raggiina baasaboorradaysto diyaarada ku imaanayow, adeer ha soo lugo'ina, ha is waxba ha keenina. Siyaasiyiin mid jooga iyo mid maqanba iswarkaa isgaarsiiya.
Puntland marna burburi mayso, xataa barafna qaadan mayno, xulufadaasna yeeli mayno. Xamar baa xuluf iska dhacay, maan dowladaan ka taagantahay dalka iyo dalka.
Adeer, fasiraadu waa iska caddahay. Wuxuu uga hadli waayey arrinta Sool oo u soo hadal qaadi waayey oo afkiisa ay uga dhowranayaa dad gabdho Soomaaliyeed, dad maato ah, odayaal leh, waayeel leh, dhalinyaro leh, oo ilaa maalinkaa calankiisaa u babinayay oo ummaddii ka hadlaysay oo caalamkii ka hadlayo oo gaboodfal ka dhacay halkaas. Wuxuu uga hadli waayey kow marka horeysa horta wuxuuba u aqoonsan yahay gobolka Sool iyo Sanaag, wuxuu u aqoonsan yahay inay ka tirsan yihiin maamulka SNM, inay ka tirsan yihiin buu u aqoonsan yahay. Waad ogeydeen khudbadiisii ugu horreysay masaajidka markaanu dhowr jeer Xamar annagu aan ka hadalnay oo aan ku weerarnay oo aanu kala hadalnay waxaa dowladdu uga aamusan tahay, inuu yidhi dowladda Somaliland iyo dadka shacabka ah oo ishaysta waa inay maaragtay wada hadlaan oo xabad joojin la sameeyaa. Halkaa waxaad ka garanaysaa dee Sool iyo Sanaag inuu u aqoonsan yahay meel Somaliland xukunto oo u aqoonsan yahay go'itaankood inuu raalli uga yahay. Labo, wuxuu arrintaa u leeyahay ilaa hadda uga hadli waayey Ismaaciil Cumar Geelle oo talada siiyo oo ku khasbahaya inuusan Sool iyo Sanaag ka hadlin oo Sool iyo Sanaag ay maamulka ka tirsan tahay oo khilaaf hadda dhex taagan yahay. Tii u dambaysay habeenadu dhaweyta uu hadlayay oo islahaa dowladda Somaliland iyo maamulka kale hadlaya, marna dowlad ku tilmaamayay, marna uu lahaa ha wada hadleen, marna uu yidhi dadka halkaas talahooday ka go'daa, talada ismadaanu taageeraynaa. Midaasna sida haddaad ka warqabtaan iyo haddaydan ka warqabin, Ismaaciil Cumar Geelle arrintaas 3 habeen ka hor aad bay ugu kala fogaadeen oo yidhi maxaad arrintaaba usoo hadal qaaday. Horta arrinu waa arrin halkaasoo wuxuuse uga hadlay nin la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle oo qanjirka Soomaaliya dhibaatada ku haya ah buu horta ka tala qaatayo, uusan uu ka baqahaya aad moodid inuuba kursiga ka qaadayo. Qodobka saddexaad, Xasan ma ogola maamul la yidhaahdo SSC oo Sool iyo Sanaag oo samaysma oo maamulada shantaa kusoo biiro oo maamul lixa noqdo halkaa inuu ka dhaco Xasanna ma ogola. Waxay uga daran tahay maamul soo kordha oo Sool iyo Sanaag ka dhasha oo la yidhaahdo muxuu ahaa Khaatumo State oo halkaa ka soo baxa. Xasan waxay uga daran tahay malakumowd u yimid oo uu ku dhintay iyo asagoo baaba'ay oo dhibaata ku dhacday bay ugama duwana. Arrimahaas way arrimuhu meesha kala dagaalamaya oo afkiisa uga dhowranaya oo dadka saa loo xasuuqayo BM-ka iyo taangiga iyo hoobiyaha iyo altileeriga ka mamnuuca, dad rayida in lagu garaaco ka mamnuuca, ilaa hadda uga hadli waayey. Haddee qodobadaas uga hadli waayey, talada Jabuuti baa looga yeershaa, Hargeysaa looga yeeriyaa. Waxaa taas daliil u ah meeshuu dadkaas la dhibaateeyey oo BM-ka iyo hoobiyaha iyo taangiga iyo nuclearka lagu garaacayo adduunka ka reeban, dad rayida oo aan hubaysan ka reeban uu uga hadli waayey. Waad ogeydeen inuu u magacaabay ergey Cabdikariin Guuleed, inuu u magacaabay dowladda Somaliland asagoo wax dowladnimo ugu ixtiraamsan u magacay dhexdhexaadintooda. Meeshuu u magacaabi lahaa ergey dadkaa barakacay oo dhibaatadu ku dhacday oo maaragtay qaar roobka iyo dabaylaha iyo kanaacada duurka daadsan yihiin, qaar Etoobiya u qaxay, qaar gobolada deegaanada dariska u qaxay, oo meeshuu ayaga oran lahaa ergey soo qiimeeya dhib dadkii dhibkaas gaaray, magaalada dhibkii ku dhacay, barakacaas wixii dhacay, inta dhimatay u magacaabi lahaa. Dee wuxuu ka doorbiday inuu yidhaahdo Hargeysa iyo halkaa baan ergey u magacaaba. Macnaheedu waxa weeye wixii halkaa dad ku baaba'ahaya waan ku faraxsanahay, shuqulna kuma leeyahay, aynu hawsheena kala qabsanno. Dadku waa inay horta intaa ogaadaan oo cabiraan oo arrinta sidaa loo ogaada.